Doorashada ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu tartan adag dhex maray ilaa sideed musharax oo isku soo taagay jagadaasi. Wareega koowaad ee codbixinta xildhibaanada maamulka Hirshabelle ee musharaxiinta u tartamayay waxaa isku soo haray laba musharax oo kale ah musharax Maxamed Cabdi Waare iyo sidoo kale musharax Daahir Cabdulle Cawaale. Wareegii labaad ee labadan musharax ayaa codtirinta kadib waxaa natiijada ku dhawaaq gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Sheekh Cusmaan Barre Maxamed, oo sheegay in guusha ay ku raacday Maxamed Cabdi Waare ilaa 74 cod.
Wareeggii saddexaad waxaa isku soo haray Maxamed Cabdi Waare iyo Daahir Cabdulcali Cawaale. Waxaa codeeyey 97 xildhibaan ayaa codeysay oo ku jira guddoonka. Waxaa codda ma xumaanay. Daahir Cabdulla Cawaale wuxuu helay 23. Maxamed Cabdi Waare wuxuu helay 74 cod.
Waxaana isla goobta lagu dhaariyey madaxweynaha cusub ee uu yeeshay maamulka Hirshabelle, Maxamed Cabdi Waare.
Magaca Ilaahay.
Magaca Ilaahay.
Inaan u guto.
Inaan u guto.
Si daacad ah.
Si daacada.
Danta.
Danta.
Diinta.
Diinta.
Dalka.
Dalka.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dowlad goboleedka
Dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Dhowrana dastuurka.
Dowladda dastuurka.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Kan qaranka.
Kan qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaal.
Iyo shuruucda kale ee dalka u dhigan.
Iyadoo halkaasi ay hadallo ka jeedeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ugu horreeya wasiirka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenno, xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug Cali Gacal Casir, senataro iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, kuwaasi oo dhammaantood bogaadiyey doorashada maanta ka dhacday magaalada Jowhar ee uu ku soo baxay Maxamed Cabdi Waare.
Maaragtay meel wanaagsan gaadheen ummadda timidada, wasiirada federaalka ka mid yihiin iyo beesha caalamkana waxaa rajeeyaa inay markhaati ka noqdeen inay maaragtay dadkaan ay gaarin si xornimo oo nadiifa inay wax u doorteen, waxna u abaabusheen, una soo saarteen madaxweynaha ay markaas maaragtay ummadda masiirkeeda inuu maaragtay hogaamiyo la rabo.
Runtii doorashada maanta ka dhacday waa mid ku dayasho mudan oo runtii si wanaagsan abaabulay oo maamulka Hirshabeelle iyo guddigii doorashada iyo guddiga doorashada ee madaxa bannaan intaba aan leeyahay mahda idinka gaar ay usoo abaabusheenna teen celiyo ayaadan mudantii.
Guud ahaan waxaan u hambalyeynayaa dowlad goboleedka Hirshabelle oo madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaawe uu hogaaminayey, oo arrinta tan waqtigii loogu talagalay sidii loogu talagalay ee kusoo gabagabeeyey mas-uuliyaddaas. Aad baan uga mahadcelinay.
Madaxweynaha la doortay ayaa mahadcelin ka soko wuxuu ballan qaaday inuu la shaqayn doono maamulka isaga ka horreeyey iyo xildhibaanada maamulka Hirshabelle.
Maanta waxaan markhaati ka ahay in baarlamaanka Hirshabeelle uu tilaab horay u qaaday, diyaarna u yahay inuu qaybtiisa muhiimka dowladnimada qaato. Baarlamaanka Hirshabeelle wuxuu muujiyey inuu madaxweyne ridi karo, madaxweynena saari karo. Waxaan hortiina ka markhaati ahay kalsoonida la isiiyey miisaankeeda inaan dareensanahay. Waxaan halkaan ku taaganahay kalsoonidiinna, waxaan halkaan ku taaganahay dareenkiinna, waxaan halkaan ku taaganahay rabitaankiinna.
Muuse Maxamuud Jiisow, Ariel TV, magaalada Jowhar, xarunta maamulka Hirshabelle.